Tan maanta taagani, Saleebaanow, mid ka go-an maaha tii kale, tii hore ina soo martay, xasuuqii ina soo maray, dagaalkii aynu gallay, qaxootigii aynu gallay ee Etoobiya ina soo dhoweysay, dulcad iyo maxaa dhulkii, iyo ilaa maanta dhowr iyo 30-kaa sano, 40-kaa sano sida dadkeennaa loo cadaadinayay ayuunbay tani ka tahay, qayb ka tahay. Waana caqli xumada iyo daacaddarrada iyo musuq maasuqa Muqdisho yaal. Ma Soomaaliya jirta maanta? Soomaalida laleeyahay la kala goynin waa tee? Sawka Xasan kala diray Danay mee, Axmed Madoobe mee? Ictiraafkeennu waa geedka go-an, wuu samaysmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV daawadayaal. Aniguna Salebaan Saxan Saxanahay. Martida barnaamijkuna waa Aadan Muuse Jibriil, ambasator, wakiil ka soo noqday Somaliland, uga soo noqday xafiisyo diblomaasiyad ay ku leedahay dalalka Ingiriiska iyo Etoobiya, isla markaana muddo dheer ku jiray arrimaha diblomaasiyadda. Waxaan bartan ku falanqeyn doonaa arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay. Aadan Muuse Jibriil waxa uu ka mid ahaa dadkii horaantii sideetamaadkii iyagu ka cararay ama ka baxsaday magaalada Muqdisho, waktigaas oo ay jireen culaysyo iyo cadaadisyo kala duwan oo shacabka Somaliland ama dadka loo arko inay ka soo jeedaan dhinaca Somaliland waktigaasi in la beegsanayey ama la cadaadinayey. Waa waktigii ay soo bilaabmaysay ama lagu soo dhawaaqayey ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Markii dambe Aadan iyo dhalinyaro kale ama aqoon-yahan kale ama saraakiil kale oo qaarkood xilal ka hayeen waxa ay tegeen dhinaca Etoobiya, halkaas oo ururkii SNM waqtigaasi laga aasaasay. Imika waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ilaa shalay laga maqlayey xildhibaano iyo weliba dad kale oo siyaasiyiin ah oo iyagana lagu cadaadinayo in ay taageeraan cadaadisyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya dooneyso inay saarto Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Haddaba Aadan Muuse Jibriil oo stuudiyaha MTV igu soo booqday ayaa halkan jooga. Aadan, saaka adigii laptopkii wata ayaad halkan saaka igu soo boqotay. Maxaa saaka ugu waaweynaad wadaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saleebaano, waa ku salaamay. MMTV aad iyo aad baan iyo staafkiisa u salaamayaa kulligood. Kulligeen waxaan idinku salaamayaa munaasabadan Ilaahay inaa gaadhsiiyey. Waxaan idinku imi inaan dee wax ka idhaahdo xaaladda maanta taagan, isku xidho wixii hore dhacay iyo xaaladda maanta taagan. Kow, waxaan ka bilaabayaa dee salaan iyo dhiirigelin shacbigeenna reer Somaliland, qof waliba meeshuu joogo inay ku gaadhaan jeclahay. Waxaan mid gaara u dirayaa madaxweynaha oo de isagu maanta shuclada inoo haya, iyo runtii waxaan kaloo iyagana aan qadarin weyn iyo salaan u dirayaa madaxweynayaashii hore, kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ku-xigeenadoodii iyo kuwa nool sida Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi, oo iyaguna iigu qoran laba geesi oo waaweyn oo dalkan soo hogaamiyey oo wax weyn mudhaha maanta aynu guranayno beeray. Okay, hadday tahay madaxweynaha shuclada maanta inoo haya iyo labada nool madaxweyne intaba, waxaan jeclahay inaan si gaara ula kulmo oo dee taladu ma dhammaate ilaa waayo arag baan ahaye, iyaguna waa yihiin, laakiin dee anigu waxaan isbidayaa inaan laga yaaba inaan sanada ka weynahay. Sidaa darteed inaan arko oo iyagana dhiiri geliyo oo salaamo, oo halkana salaam baan uga diraya. Taasi waa taa. Waxaan kaloo salaan gacaltooye u dirayaa dhammaan dadkii ajanabiga ahaa, hadday Maraykan yihiin, hadday Israa'iil yihiin, hadday Carab yihiin, hadday Muslim kale yihiin, hadday dad kale oo Yurubiyan oo aan hubo inay inagala shaqeeyeen, dhammaantood mahadnaq iyo salaam baan doonaya inaan u diro, anigoo cabiraya, express garaynaya runtii shucuurta maanta dadka reer Somaliland oo dhan. Taasi waa taa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu kalsoonahay inaan Ilaahay hadduu igu simo wixii qaybahoo aan ka qaadan karo arrinkaas oo tala ah ama gacan ah ama aan maxaan ku dhahdaa geysto.
Waay, Ambassador Aadan Muuse Jibriil, waxaa jirta waxaad ka mid ahayd dadkii waktigaasi ama saraakiisha ama dhalinyarada ahaa ee horaantii 80-aadkii iyagu Muqdisho ka cararay. Shalay oo kale waxaa soo baxaysay hadallo kala duwan iyo dad reer Somaliland ah oo qaarkood xilal ka hayaan Muqdisho oo la sheegay inaanay shirkii baarlamaanka Soomaaliya ee arrinta Somaliland aqoonsigeeda laga hadlayay aanay ka qayb gelin, qaar intay Muqdisho ka tegeen bay Nairobi tegeen oo isku casileen. Bal waxaad isku yar barbar dhigtaa ama aad noo sharaxdaa waktigaasi xaaladihii taagnaa ee ku kalifay inaad ka baxdid Muqdisho oo aad dhinaca Etoobiya aad aadaan iyo xaaladdan imika taagan Muqdisho ee dadkii reer Somaliland ee u horeeyo guddoomiyihii aqalka sare ee uu arrintan ka hadlay.
Saleebaan, waad mahadsan tahay. Su-aashaasuna waa mid maanta meesheeda taalla, in la isxasuusiyana loo baahan yahay. Maxaa yeelay dad badan oo aan ogeyn waxaa ayaa jira, khaasatan dadkan la jihawareeriyey reer koonfureedku wixii dhacay ma oga. Dadkeenu waa ogyihin oo dee way dhibanyaal bay ahaayeen oo way usoo dhibtoodeen oo xasuuq baa ku dhacay oo magaalooyinkoodii baa la dumiyey. Dhalinyaraduna yani sheekadaa way hayaan baan filayaa guud ahaan, laakiin dadka reer koonfureedka ee masaakiinta ah ee madaxda musuq maasuqa iyo wadani la-aanta ku shaqaynaya oo sababtuna ay tahay jahli. Horta jahliga iyo aqoon la-aantu waa cadowga ugu weyne bani aadamka. Aqoontuna waxay ka bilaabantaa inaad adduunka garanaysaa, inaad qof horumara tahayna waxaad ka garanay, waxaa daliil u ah inaad xuquuqda dadka garanaysaa. Dictaatoraa ina helay dhigii cab ah 80-aadkii, 82-kii. Adeer Saleebaanow, gooray barqa tahay 10-kii subaxnimo ayaanu ani iyo afar sarkaal oo kale oo laba dagaalkii bay ku dhinteen oo waxay ahaayeen Xasan Saleebaan Weyne iyo Cabdillaahi Sheekh Suufi, aniga iyo ninka la Rashiid Garweyne oo iminka London ku maqan ayaa afartaasaanu ahayn. Talaanu ku baxnay, waxaanu ku baxnay tale uu ka dambeeyey ciil iyo dulmi lagu sameynayay dadka Soomaaliyeed o dhan waa lagu sameynayay, laakiin si gaara dadka reer Somaliland baa loo ugaarhsanayay. Waxaana ugaarhsanayay dictator jaahila oo aan garanayn dadka kan waxa isu keenay inay danahayd, waxay ku wada joogaana inay tahay oo keliya cadaalad. Kuwa iminka Xamarka qaylinaya inay hor taagana le yaan la ixtiraafin, cadaalad iyo xaqa taqriir masiir midna ma garanayaan. Jahli baa ka dambeeya, taasaan qabaa, iyo daacadnimo daro waa waxa Soomaaliya ay u duntay. Halkaasaanu ka dhaqaaqnay, Saleebaanow, goor 10-kii subaxnimo ah. Baabuur weyn oo xumuula baanu ka qaadanay duleedka magaalada Muqdisho. Halkaasaanu guddi maalintii o dhan soo soconnay. Fiidkii baanu waxaan nimi magaalo yaroo la yidhaaho Wadaamagood oo Caynaba u dhow. Waxay ahayd qolada Burco inay noo soo diraan Land Cruiser. Land Cruiserkii baanu weynay. Cabdilaahi Sheekh Suufi oo sow aabihii uu magaalada joogo ayaa warkii loo sheegay. Wuxuu yidhi, "War waa very simple, baabuurtii halka kan biyo dhaamis bay ahayd, baabuurtii maxaan ku idhaahdaa qolada reer Daahir ee hawdka jirta ayaa joogtoo biyo qaadayso, mid baa idin saaraya." Wuu durduriyo, mid buu noo soo filay. Halkii baanu ka tagnay. Goor barqa ah ayaan waxaa tagay magaalada Garanuugle la yidhaaho. Garanuugle ayaa odayaashii noo yimaadeen, meel berkadayna geeyeen, xoolay noo qaleen. Casarkii markaanu weynay baabuurkii inuu noo yimaado ayaanu nidhi, horaan usii ballamin, haddaanu duhurka weyno awr biyo noogu rara, timir noo saara, 10 inanoo qoryo sitana aakaa sitana nagu dara. 4-tii galabnimay intii noo keeneen. Halkii baanu ka dhaqaaqnay. Intii maalinta ka hadhay iyo wuddi habeenkii oo dhan baanu sii soconnay. Goor ay tahay 5-tii habeennimo ayaanu warbala an yar nasanno oo meel baanu dawaco waalan baanu hesho, xabad ba ay ku rideen, inamadina way dileenoo halkii baanu yar i yar nasanay. 6-dii markay ahayd baanu ka dhaqaaqnay. Nus saac intaanaan socon ayaa laba inanoo naga ordaya naga hor yimaadeen. War gaarigii wuxuu joogaa Meel heble soo orda. Halkii baanu ka dhaqano, 9-kii baanu gaadhnay baabuurkii na sugayey. Baabuurkii baana qaaday, wuxuuna geeyey magaalada la yidhaaho Ciddi Libaax oo Walwaal 17 kilomitr u jirta. Halkii baanu qolo Ogaadeena oo safar wadata ayaanu yidhi, waxaanu nahay kabadho iyo door oo adhi baanu ka soo iibsanayna Walwaale, aan idin raacno. Waanu raacno, shandada yar waxaan siina awrtiyo. Habeenkii bay yidhaheen lama geli karo magaalada ee halkan meel reer degan yahay. Halkii baa reerkii bariisii aanu u dhiibanay noo kariyeen. Subxii baanu ka dhaqaaqnay. Markii magaaladii noo muuqatay ayaa ninkii safarka watay Ugaadeenka ahaa ayuu yihi, "Waaryaadhaheen, horta magaaladii waa taa." Markaasaanu yihi, "Xaggee bay degan yihiin ciidamadii Etoobiya?" Markaasuu yihi, "Inkaan halkaasay dego kuwa." Ninka waa nin waxa dhalay qolo, maxaan ku dhahaa, Habar Jeclo reer Biniin la yidhaaho oo degan Burco, waana Ogaadeeno, waa reer Isaaq. Ninkii wuxuu yidhi, "Waa kuwa xeradii." Ninkii sidaasaan isku wadanay, xeradii baanu tagnay Walwaal, ciidamada Itoobiyaanka waanu isu dhiibnay. Waxay yidhaahdeen ahlan wasahlan, wayna soo dhoweeyeen. Subaxii dambena dayaarada helicopterana lagu qaado oo Dirir Dhabaana la geeyey. Dabeedna Addis Ababa ayaanu laysugu yimi. SNMT London lagaga dhawaaqay iyo saraakiishii halka ka tagtay Addis Ababa laysugu yimi. Warkaa waa tii SNM garabkii militariga iyo garabkii civil halkaa laysugu tegey. Waa tii dagaalkii 10-ka sano socday halkaa laga soo abaabulay. Tan maanta taagani, Saleemaanow, mid ka go-an maaha tii kale. Tii hore ina soo martay, xasuuqii ina soo maray, dagaalkii aynu gallay, qaxootigii aynu gallay ee Etoobiya ina soo dhoweysay, Dulcad iyo maxaa dhulkii, iyo ilaa maanta dhowr iyo 30-kaa sano, 40-kaa sano sida dadkeennaa loo cadaadinayay ayuunbay tani ka tahay, qayb ka tahay. Waana caqli xumada iyo daacaddarrada iyo musuq maasuqa Muqdisho yaal. Halkaa in yar aan ku daro, dadka Soomaaliyeed ee caadiga ah ee aan siyaasiyiinta ahayn oo u sacabtumaya waxba ma oga. Waynu saamaxaynaa, waxaanu leenahay walaalaheen baa tihiin, laakiin madaxda idin haysata ee aan daacadda ka ahayn dowlad dhiska, ku fashilay dhowr iyo 30-kaa sano inay dowlad dhistaan, aaminay in shisheeye ay lacag ka qaataan oo guryo ku dhistaan, oo aan dan ka lahayn in dowlad Soomaaliyeed la dhiso, annaguna taasaanu waa arrimo weyn ku leenahay. Taa cagsigeedaanu samaynay. Raggaa iminka halkaa lagu dee taasuma cusba. Wuxuu hadday qabaa'il noqdaan oo 91-kii maxaa Daarood lagu sameeyey, Xamar lagaga sameeyey, sawtii la xasuuqay. Wuxuu hadday qabaa'il noqdaan oo meesha aanay dowladi jirin mas'uulihi, waxaasoo kala dhacay waana soconayaan. Inagu teennu waxa weeye iyo ictiraafkeennu Soomaalida waynu ka saaraynaa jiha wareerka ah.
Waay, waxaa jirta muddo 34 sano ku dhow ayay Somaliland aqoonsi raadinaysay. Aqoonsina muddadaa dheer ma helnay. Waa tan imika Israel ay aqoonsigii ay ugu dhawaaqday, wadankii u horreeyay aqoonsada ay noqoto. Adiguna waxaad ahayd dadkii diblomaasiyiinta ahaa ee muddada dheer ka shaqaynayay arrimaha dhinaca aqoonsiga ee Somaliland, ee Etoobiya ka soo noqday ee safiirka, ee Ingiriiska ka soo noqday, ee Midowda Afrika ergiga ka noqday. Waxaad moodaa Somaliland inay aakhirkii labadii aragtiyood ee aragtidii Soomaaliya taale ahayd Somaliland ma go'i karto ama goonistaaggeeda ma xaq uma laha inay ka hadasho, iyo tii halkan taalay ee ahayd aad ka shaqaynaysayna ahayd in aqoonsi loo raadiyo Somaliland, waxaad moodaa in ay ku adkaatay Somaliland raadintii aqoonsigii ay raadinayso wadankii horeeya. Maxaa is leedahay Somaliland way u fududeysay inay iyadu ku adkaato ama ay magaranaysaa ay gaadho hadafkii u weynaa ee aqoonsigii raadinaysay?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Horta waynu adkaanay, taasaa dhaba. Waynu adkaanay, waa dhab. Taariikhdu waxay ku waxa sameeya dadka actionka Ilaahay ka sokow, actionka maalin walba aynu samaynaynaa taariikhda sameeya. Haddaynu isbarbar dhigno dowlad dhiska Xamar iyo innaga, dimuqraadiyad dhiska innaga iyo Xamar, Waa sida soo socota ayaa xaqiiqo ah. Maaha inaan u arko oo keliya, adduunka waxgaradka eh ilbaxa oo dhami sidaas u arkaa. Number one, Xamar 91-kii ay ahayd in dowlad laysu yimaado, dowlad Soomaaliya la dhisto. Iyagaa goostay. Cali Mahdi baa dowlad ku dhawaaqay iyadoo aan halkan Burco iyo aynu leenahay shir loogu jiro oo laleeyahay ha laysu yimaado, Soomaaliya ha isu timaado, dowlad ha dhisato. Allahu naxariistee Axmed Siilaanyo uu warqad ka soo qoray London uu leeyahay dowlad wadaaga ha la dhiso, ayuu Cali Mahdi kaga dhawaaqay Xamar dowlad city state. Ilaa maanta city statekii baa socda, dowlad Xamareed baa ilaa maanta socda. Dowlad Xamareedkaa waxa saldhig looga dhigay lacag ajinabi, askar ajinabi iyo maskax la-aan Soomaaliyeed iyo istiraatiijiyad la-aan iyo qof keliya oo koonfur jooga oo garan kara waar Soomaalidu si kale isugu iman mayso dib u heshiisiin mooyaane, ha laysu yimaado, dib u heshiis hala sameeyo, dowlad Soomaaliya hala dhiso. Qof keliya oo garan kara de waa laga yaabaa shakhsiyaad inay jireen, laakiin siyaasiyiintaan sheegaya maanta xaarkay ku fadhiyaan aqoon la-aan baa keentay iyo daacad daro. Dowladdoodii waxay u dhiibeen ajnabi. Ilaa maantana Xasan wuxuu u ordayaa marba dal buu u ordayaa in la badbaadiyo. Lama badbaadin karo haddaanu ka noqon distoorkii uu baabi'iyey, erigii uu eriyey Axmed Madoobe iyo Danay. Siyaasiyiinta Hawiye ee jooga Xamar, Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Cabdishakuur ka mid yahay, haddaanu iyo ragga kale ee fiicane caariday ee yidhi war waxani waa jahawareere, maaha jidkii Soomaaliya lagu wadi lahaa. Tii weeye tan maanta ragga reer Somaali, dadka reer rag iyo dumarba halkaa joogay lagu cadaadinaya in la xasuuqana waa suuragal. Ha ka waantoomaan baan leeyahay taa. Innagu sidaynu u dhisanay dowladnimadeenna, Saleebaana, waad og tahay. Innagu ajinabi maynu kaashan, innagu innagaa iskaashanay. Burco shir baa la isugu yimid, waxa la dib u heshiisiin. Kii Shiikh baa ku xigay oo isaguna dib u heshiisiin. Kii Ceerigaabaha ku xigay oo dhibta badnaa oo dib u heshiinta ahaa oo beelihii halkaa joogay la heshiisiiyey. Kii Boorame oo yacni maxaan ku idhaahdaa dee ahaa kii ugu weynaa Somaliland oo dhammina ay timi, garaadada Dhulbaanta oo dhami joogeen, dadkoo dhami joogay, laysku dhaarsaday in dowlad la dhiso. Maxamed Ibraahim Cigaal la doortay, nin waayo aragahoo cilmi leh oo tacliim leh oo waayo arrimana leh. Horta inagu dowladnimo sidaasa ku dhis maxaynu ku bilownay? Waxaynu ku bilownay dib u heshiisiin iyo nafteenna. Maanta lacag meelna umaynu doonan, Saleebaanow, innagaa iska guray, dadkeenna dibaddaa soo diray, tujaarteennaa soo gurtay. Maxaynu ka bilownay? Halkaa Cigaal khayriyada ayuu isugu yeedhay salaadiintii, maxaan ku dhahaa, Maroodi Jeex eriyadan. Wuxuu uhi waryaadhahen dowlad ma dhisanaa? Haabaa la yidhi. Xaggaynu ka bilowna? Hubka oo aynu iska dhigno, ururino oo dhalinyaradana aynu qaramayno ayaynu ka bilaabaynaa. Halkaasaynu ilaa maanta koonfur meel la qarameeyey ciidamadii oo ciidan la dhisay ma jirto. Halkaasaynu ciidan iyo boliis ka dhisanay. Institutionkuna halkaas ka bilaaba. Hay-aadka dowladdu waa inay monopoly ku haysataa ixtikaar saddex arrimood: hubka, lacagta iyo siyaasadda. Haddaanay intaa monopoly ku haysanoo cidi ka daba hadasho, dowlad maaha. Eeg, innaga iminka waxa la yidhaha qabaa'ilkiibaa soo laba kacleeyadoo rag baa qabaa'ilkii xisbiye u furtadoo halkaasay ay rajxuma ka jeedaa. Ma aha sidaa anigu ma arko. Waxaan u arkaa waa laba face ama laba stage oo kala isku dhex jira. Waxaa la yidhaahdaa modern and traditional hybrid political and traditional governance baa Cilmiga lagu yidhaahaa dowladdii qadiimka ahayd ee aynu isku xukumi jiray geedka hoose iyo gartii iyo dowladnimadii modernka ahayd ee Ingiriisku inoo keenay, labadii sidee laysu waafajiyaa? Burcaynu ku helnay formuladaa, waynu helnay, waynu dabaqnay, guurti baynu samaynay. Guurtidii iyo wax walba waxay u baahan yihiin dib cusboonaysiin baynu u baahanay wax walba, laakiin dariiqaasaynu raacnay.
Oo dowlad dhiskii lagu gaadhay.
Lagu gaadhay maanta halkaynu joogno. Ta arrimaha dibadda oo aan anigu in badan dee safiirka ahaa London iyo Addis Ababa, hadday tahay xagga Etoobiya, dowladda Etoobiya inaan wakiil ka ahaa Somaliland, iyo inaan African Unionka iyo IGADna waan wakiil baan ka ahaa Somaliland. Wax badan baan ogahay. Dadkaasoo dhammi laba arrimood bayna hortaagnaa. Midi waxay ahayd markii aan Ingiriiska joogay, sanadkii markuu dhammaado waa la yeedhayo, waxaa la odhan waaye, "Aadanow, marka doorashada soo dhowta was qabataan, goormaad joojinaysaan taa? Warwar baa nagu jira in waxaana wanaagsana samaysan inay dibogorasho sameeyaan. Taa haddaanu hubno waa ictiraafaynaa Somaliland." Sanad baa la sugaya, sanadkii dambena isqabadkii baa dhacayay. Hortaas taasay ahayd. Laakiin waxaan soo xaadhay madaxda Ingiriiska iyo dadweynaha Ingiriiska, khaasatan jananada iyo waxa loo yaqaan deep stateka oo dhami, madaxa dushiisay ku sitaa Somaliland. Way jecel yihiin. Commonwealthkii bay i bareen. Secretary Commonwealthkaan la fadhiisan jiray oo uu markaa madaxu ahaa safiirka, maxaan ku idhaahdaa, New Zealand, oo nin weyn oo waa arag ahaa, wasiirka beerahan ahaan jiray. Gurigiisaanu ku kulmi jiray. Markii safiirka Nigeria waanu Commonwealthku secretariatka ii yeeri jirayoo, "War ciyaarahaanu idinku daraynaa, marka hore baasboorkiinaanu ictiraafaynaa." Tallaabooyin baa jiray, rag waa la soo shaqeeyey. African Union baan si wanaagsan iyo UN-ka labadaba, UN-ka iyo African Unionka iyo Jaamacadda Carabta iyo waxa yaalla waraaqo la qoray beri hore. Waraaqahaas waxa la yidhaha waa shaabado, laakiin diblomaasiyiinta iyo dadka markaad la sheekaysato runtay kuu sheegayaan. African Unionka waxay igu yidhaahdeen, "Waryaadha dhegeysta, waxa caddaysaan oo iclaamisaan." Hadda African Unionka maaha ururka maaha, waa safiirada Geeska Afrika qaar ka mid a. Waxay yidhahan, "Waryaadheen, inaanu Geeska Afrika idin ictiraaf ma doonaysaan? Ka noqda wixii la odhan jiray Soomaali Weyn, cambaareeya Soomaali Weyn, oo waxaad tidhaahdaa annagu haddaanu Somaliland nahay waxaanu ictiraafsan nahay oo ogol nahay xuduudihii uu Ingiriisku ka tegey, isticmaalku ka tegey Africa." Sidaas keliya dee sidaa markaan madaxdeennii kula soo noqday, qof ku qanca waa la war hadda Soomaali Weyn, dee waa identity, laakiin identitygii Soomaaliya burburisay. Identitygii eeg waa nasab Soomaaliya burburisay. Xaq bay u lahaayeen markaa dowladaha Africa, Kenya iyo Etoobiya khaasatan, markaa xitaa ilaa Tanzania safiirku uu igu yidhi. Adna aadan waan u sheegay, shir waan ka sheegay wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay, war sidaasaa layna yidhi, laakiin dadkeenu weli uma bislayn taa, maantaynu u bislaan.
Waay, Aadan Muse Jibriil, waxaa jirta in tiimka aqoonsigan Israel soo baxay, waxaa jira wadamo badan oo Soomaaliya la saaxiib la ah oo taageero oo muujinaya, oo Jaamacadda Carabtu ay ka mid tahay, qaar Somaliland iyago dhinacooda ah oo iyaguna magaranaysa taageeraya iyo jiro, oo aan weli qaarkood sida Taiwan oo kale ay u muujisayba inay taageersantahay aqoonsiga Somaliland. Bal marka Somaliland iyaa ilaa imika cadaawad u muujinaya, yaa saaxiibtinimo u muujinaya dowladahan dunida?
Taa aan caddeeyo oo ku caddeeyo waayo-aragnimadii diblomaasiyadda. Horta meeshan dowladaha kan Jaamacadda Carabta, African Unionka iyo UN-ka iyo waxaasoo dhan, waraaqo beri hore la qoray, Saleebanow, oo shaabada abaa yaalla. Iminka shaabadihii baa la akhriyey, laakiin cid isu timi oo tidhi war isu keenkeen aan mowqif ka qaadane ma jiro.
Jaamacadda Carabtaa shalay jirtay. Jaamacadda Carabtuna waa jaamacad dee anigu ma cambaaraynayo institution ahaan oo dee dad badan baa ku jira, laakiin iyadu ha isweydiiso Jaamica Alcarabiya xaggay ka taagan yihiin dictaatoriyada iyo dimuquraadiyada iyo xuquuqda dadka Carbeed ee ku hoos jira. Intay Somaliland oo dhammaysatay dimuquraadiyadii iyo casriyeyntii dowladdeeda ay leeyihiin Soomaaliyay ka mid tahay. Shaabadaha ciddii markaa shirta African Union ma shirin. Ninkan iminka cusub oo dee aynu ognahay inuu cadaawad inoo hayo ayuunbaa waxaan abaabulay. Shaabadihii horunbuu soo qaatay oo u sahlan, tan kalese ma taaban karo. Mawaaqifta shaabadaha hore ee lagu dhuftay waxaa lagu qaldayaa dadka reer Soomaaliya oo Xasan ku qaldaya inay moodaan inay wax u soo sidaan ama wax ka celinayaan. No way, wax allaale waxay ka celinayaan shaabadahaasu ma jirto. Waa wax ku qoran African Unionka iyo UN-ka, Jaamacadda Carabta, oo la yidhaahdo territorial integrity and sovereignty of that state. Waa shaabad, laakiin taariikh cusub baa qorantay, shucuub baa soo baxday, kuwaa dumay, dowladaha fashilmay sida Soomaaliya number one. Ma Soomaaliya jirta maanta? Soomaalida laleeyahay la kala goynin waa tee? Sawka Xasan kala diray Danay mee, Axmed Madoobe mee, Sheekh Shariif mee, raggii kale ee madaxda ahaa ee Soomaaliya, ra-iisul wasayaashii Khayre mee, raggii kale mee? Xagguu ku ogaa? Xaggee lagu arkay nin keliya oo nin toocsiya oo dowladaha ku orda, dadkiisana ka carara? Ko halkaa dadweynaheena reer Somaliland waa inay fahmaan dariiqan aynu qaadanay inuu yahay mid no return, mid laga soo noqon karo. Taariikhdii way qorantay. Somaliland maanta waa dowlad dunida laga ixtiraamsan yahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaheena iyo kuwa reer Soomaaliya, anigu Yurub baan ogahay oo aan ka soo shaqaynayay. Dadweynaha iyo aqoon-yahanka intellectualka iyo dadka taariikhda u sameeya fogaan aragga oo dhan baan ogahay. Yurub, Ingiriiska number one ka yahay, Faransiiskaan ogahay, Isbaanishkaan ogahay, Jarmalkaan ogahay, xitaa Ruushkaan ogahay. Waxay aaminsan yihiin Somaliland in ay tahay ay fulisay wax walba oo dowladnimo. Waxa u hadhay uun de jure, de facto iyo baa la yidhaha de jure. De factaynu ahayn oo de factadu waa waxa jira, xaqaa'iqa jira. De juriguna waa marka sharciyan caalamku ay ku oqosado. Iminka Saleebaan, waxaan kuu sheegaya, waa aragnimada aan kuu sheegayaa, dowlado badan oo iminka aanan magac dhabayn ayaa jira oo waaweyn oo Security Councilka ku jira iyo qaar u dhigma kuwa sida oo ina ictiraafaya. Waa laga yaabaa waktigu inuu kala dambeeyo, laakiin way ictiraafkeenu waa geedka go-an, wuu samaysmay. Israa'iil dowlad yar maaha sida dadku moodayo. Anigu markii aan London joogay, lobbyga Israa'iil way ii yimaadeen, waxaana yidhi: "Waxaan doonayna inaan Somaliland ictiraafno, gaadhsii dowladdaadii." Waan gaadhsiiyey, laakiin markii qoladii dowladda markaa haysay ay la tashadeen dadkii, waxay dhaheen: "War Carabtaa inagu colaadinaysaa. Carabi maxay inoo haysaa? Carabi way jiraan, Carab sida Imaaraadka oo kale, sida maxaa way jiraan, laakiin dee shaabadahaasay weli haystaan." Marka maxaan ku idhaahdaa, dee waa taas, waa taa.
Waay, ugu dambeyntii, Aadan Muuse Jibriil, maxaad is leedahay shacabka Somaliland, maadaama wadankii hore aqoonsaday, way la gudboon tahay shacabka Somaliland iyo madaxdooda iyo weliba hogaanka dalkaba?
Waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxayna tahay waa mid jawaabteeda hadda la iska wada garanaya. Taa waan isku taagayaa, raalli iga ahow. Waxa weeye su-aasha asalka ah oo Waajibka asalka iyo xilka ina saaran, Somaliland saaran, madaxda saaran, oo loo baahanyay fogaan aragna in lagu eego, maaha uun maanta waxa taagan, meel fogna in laga arko. Waxa weeye, had iyo jeer taariikhda bani aadamku waxaa jira internal factors, yacni arrimo gudaha ah iyo oo ku saacida oo aad ka shaqaysatid, iyo arrimo dabadda ah. Maanta waxaan umaleynaya labada inaan isku qaldin. Ciddii kaashata oo keliya factorieska dabaddu inay dowlad u dhisaan oo caawiyaan way khasirtaa, way fashishaa, sida Soomaaliya oo kale. Xilka ina saarana waa gudaha. Waan u sheegi doonaa haddaan arko dee madaxda, laakiin halkan ka fari maayo ee laakiin dee taa guudaad weydisaan weyd ayaan ka hadlaya. Waxa weeye, xilka ina saarani waa gudaha, waa laba ama saddex. Number one, isku duubnaan, midnimo iyo harmony, midnimo iyo wax la yidhaaho trust, isku kalsooni aynu madaxweyneheenna ku kalsoonnahay, dadkeenna ku kalsoonnahay, qabaa'ilkeenna ku kalsoonnahay, wadaadadeenna ku kalsoonnahay, cid walba aynu ku kalsoonnahay. Kalsooni, trust baa la yidhaahaa. Powerka aad haystaa waa laba: mid waxa la yidhaha moral authority, midna waxa la yidhaha trust authority, official authority. Moral authority baa daruuri ah. Madaxweynaheenu hadduu waayo moral authority, yani kalsoonida dadka, madaxweynuhu hadduu waayo waa faashil. Madaxweynuhu yuu waayi weligii kalsoonida dadka iyo trustka. Inagu weligee Somaliland sidaasaynu madaxweynayaasheenna aan dimuqraadiyadena waa dimuqraadiyad baynu jooga, waa criticize garaynaynaa oo wixii khalad waa sheegaynaa, waana sax, laakiin inaan kalsoonida laga lumin, madaxda laga lumin, waxay xaq u leeyihiin oo ammaana in la siiyo, laakiin sida dictatoriyaasha in la yidhaahdo shimbirayo hees aynu noqonona dee maaha. Maanta xilka ina saarani waa dowlad dhiskii oo aynu il cusub ku eegno Africa iyo qabaa'ilka dowladaha, ila inagu dadkii ilbaxaaye Yurube kunka sano iminka dowladda soo dhisay ma nihin. Kunkii sano dowladdii la soo dhisay laynoo keenay oo structurekii leh, in aynu dowlad dhiska aasaas uga dhigno wax la dib u heshiisiin. Yaan la odrhanin, maxaan ku dhahdaa, reer Awdal ama reer Burco ama reer Laascaanood ama reer Hargeysa ama qoladaasaa hadashadoo oo buuqaysa ee soo xidha, ma jirto taas. Waxa weeye, waar guurtida u ka kaca, guurtida xaqule inay guurtida waa in boodhka laga tumaa oo la cusboonaysiiya. War ka kaca oo taga Boorame, xalliya mushkilada Ceerigaabad. Sidaa aynu weligeen ku wadnay, maanta oo laban laaban oo saldhig u tahay dib heshiisiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad buu ugu hambabersayo, tallaabooyinkiisaan ka garanaya, tallaabooyinka uu qaadaan ka garanaya. Ko dib u heshiisiin iyo isku kalsooni iyo maxaan ku waxa la yidhaahdo de xagga dowladda xoojinta
Hay-adaha dowladda.
Hay-adaha dowladda, militariga iyo nabad sugidda, oo sidee loo hagaajiya kuwa war dad aqoon leh meesha ha la geeyo haddii la heli karo. Yaan qabiiluun lagu soo xulin. Haddii reer lagu soo xulo baaba'nay, khaasatan meelaha muhimka ah sida nabad sugidda iyo ciidamada iyo reer yaan lagu soo xulin. Ha lagu soo xulo karti iyo daacadnimo, karti iyo daacadnimo ha lagu soo xulo. Waxaanaan anigu ku soo khatimayaa dadkeena ugu bishaareeya sheegaya xagga securitykeena ee debadda waa laynaga caawinaya. Dowladaha dunida ugu xoogga weyn ayaa inaga caawinaya debadda inaan laynaga soo duulin. Wax debadda inaga taaban karaa ma jiraan. Waan ogahay, anaa la socda.
Maxaa yeelay waxaanu nahay shuclad ifaysa, dab yaroo ifaysa, hareeraheedana mugdi miidhan oo dimuqraadiyad la dagaalamaya ay ka buuxaan iyo dadaan dowlad dhisan karin hareeraheena. Bal haddaynu eegno, yaa inagu filan. Marka waxaan ku soo khatimayaa dowladda Israa'iil maxay tahay horta? Dadkeennu ma yaqaaniin. Waxa uun loo sheegay oo wadaadadeennu ay haystaan, meel ku haystaan, iyo dadkeenna waaweyni, Israa'iil waa kufaar. War Israa'iil waxay haystaa waa ahlulkitaab, waxay haystaa diintii, maxaan ku dhahaa, saddexda diimood ee samaawiga ah mid ka mida weeye. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu soo faray oo uu yidhi mid laba aayadood weeye. Mid wuxuu yidhi: "Wajaadiluu ahla alkitaabi bilati hiya axsan." Dadka ahlkitaabka ah kala dooda waxa wanaagsan oo idinka dhexeeya. Mid kale oo ka dambaysana waxay leedahay aayad kale: "Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilati hiya axsan." Dadka ahlkitaabka ah kala dooda waxa wanaagsan oo idinka dhexeeya, laakiin colaad taas waxa lagu culamada islaamka waxay ku kala baxeen qarnigii 12aad iyo kii 11aad, kii 13aad. Laba culamo isdiidan baa jiray. Mid wuxuu ahaa Abu Xaamid Alghazali oo Eeraani ahaa, midna waxaa Ibna Taymiya oo kuwan iminka wahaabiyadu ay haystaan. Nin kaloo cabqariya, niman kaloo cabaaqire ah oo uu ka mid yahay Ibn Rushd, caalim ahaa, philosopher ahaa, mathematician ahaa, sociologist ahaa, dhakhtar ahaa, iyo isagana Ibn Sinai iyo Sheekh Axmed Afrabi oo Kazakhstan ahaa, markii dambena Ma'muun Rashiid uu dhiibay librarygii Baghdad, Beyt Alxikma uu u dhiibay markii lasoo turjumay falsafadii Griiga iyo wax walba, oo islaamku uu joogay qimad xadaaradda bani aadamka oo 800 sannadood uu u waday. Wadaadada walwalaalayaal, akhrista Ibn Rushdi, akhrista ku noqda. Waxaan xasuusinayaa wadaadadeenna horta, wadaadadeenna hubma sitaanoo waa kuwa taageeray geedi socodka dimuqraadiyad oo khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaan xasuusinayaa wadaadadeenna war lay sheegay oo ah Sheekh Cali Warsame oo u madax ahaa qoladaa, intaanu dhiman ka hor shabaab dhalinyaro uu u akhriyayey, wacdiyayey, ayuu wuxuu ku yidhi: "Waryaal dhalinyaroy, masar keliya baynu islaamka ka akhriyeynay, war islaamka ka akhriya masaadir badan, manbacyo badan buu islaamku leeyahay. Sidii hore ha yeelina, iminka meelo badan ka akhris." Taa waxaan ka garanayaa Sheekh Cali intaanu dhiman inuu wax badan fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobi doonaa falanqaynteenii arrimaha aqoonsiga ee halkan uu martigu ahaa Aadan Muuse Jibriil oo ahaa ambasadoorkii hore ee Somaliland u joogay dalalka Ingiriiska iyo Etoobiya iyo weliba ergeygii Midowda Africa. Intaan ku kulmi doono barnamijkan oo kale, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.